Hore ayaynu ugu soconaynaa. Mowduucan runtii waa mowduuc aan isleeyahay waxyaabo badan oo muhiima ayaynu isla fiirin doonaa, oo aan u arkay dhalinyaro badan in aad moodo inaysan kuba baraarugsanayn meesha laysla marayo hadda iyo meesha ay qaar badan oo innaga inaga midi ay joogaan. Marka hore haddaynu ku horeyno kulan yar oo isbarasho ah, magacayga waa Fawzi Maxamuud, waxaan ahay data scientist, sidoo kale miskiin yaroo cryptocurrency ka dhex rordana waanahay. Sidoo kale dhinaca technopreneurship ama ganacsiyadan businessyada ku salaysan technologygana waxaan ahay qof ku dhex jira. Maxaynu haddaba isugu nimi caawa kulankeennan? Waxaynu isugu nimi saddex qodob oo ah dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u xambaaraan mas-uuliyadda mustaqbalkooda. Waayo dad badan ama dhalinyaro badan waxaan dareemayaa runtii ama aan arkay sida maanta social mediaha aynu mar walba ka arkayno inaad moodo qaar badan oo dhalinyarada ka mid a in ay mas-uuliyaddii mustaqbalkooda ay ka cabsanayaan inay xambaaraan, dhabarkana saartaan. Hadduu qofkuna maaragtay mas-uuliyadda mustaqbalkiisa inuu qaato uu ka cabsado, mas-uuliyad qof kalena way adkaanaysaa inuu qaato. Sidoo kale qodobka labaad aynu mawduuceena isugu nimi waxa weeye fahamka sida loo dejiyo nidaam habdhaqan oo lagu gaari karo yoolkaaga ama hadafkaad nolosha aad ka leedahay. Sidoo kale waxaynu isla fiirin doonaa sahminta fursadaha shaqooyinka, haddii ay tahay dhinaca kuwan physical productska ama digital productska. Physicalka aada ugu dheeraan mayno inagu, wax badanna kama oranayno, laakiin ujeedkeenu waxa weeye dhinaca digital productska, maadaama hadda adduunka aynu joogno uu yahay adduun digitalized ah oo dhinacan technologyga runtii aad maaragtay ay hadda faraba-an ku hayso noloshii bini aadanka. Waxyaabahaynu ka qaadan doono meeshan waxa weeye ama ujeedka ah qofka dhalinyarada Soomaaliyeed inuu ogaado mustaqbalkaagu wuxuu ku jiraa gacantaada. Kuma jiro dowlad iyo siyaasi, qof siyaasiya iyo dowlad toona kuma jiro. Waxa uu ku jiraa waa maxay? Waa gacantaada. Dhalinyaro badan oo ina lamid ah oo dadka adduunweynaha ku noola jaanisyo badan oo ay heleen waxaa u maaragtay fudaydiyey dowladahooda iyo wadamada ay kasoo jeedaan, laakiin qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuusan fursadda isagu uusan helin. So maadaama taasi kaa maqan tahay oo maanta laga yaabo in haddaad xanuunsato waalidkaa uu kula maaragtay googo-aya ama meel walba kuu geynaya ama kharash walba ama cid wax kula qabanaysaa toona jirin, in adigu aad mustaqbalkaaga dhisato oo haddii at least wax lagu soo baray aad adigu mustaqbalkaaga dhisato. Haddaba ajendaha webinarkeenan waxa weeye inaynu marka hore bal fiirino qiimeynta xaaladaada guud, xaaladaad hadda aad ku sugan tahay baynu marka hore isla fiirin doonaa. Kabacdi waxaynu eegi doonaa dejinta yoolka sanadka soo socda 2025, haddii Allah subxaana watacaala uu idmo. Then waxaynu ku xijin doonaa dhisidda systemkii lagu gaari lahaa yoolkaas. Markaad hadaf leedahay, hadafkaas sidee ku gaaraysaa? Maxay yihiin dariiqooyinka iyo waxyaabaha aad ku gaarayso hadafkaagaas? Sidoo kale waxaynu isla fiirin doonaa fursadaha ka buuxa adduunka dijitaalka ah ee hadda runtii aynu ku jirno. Then waxaa inoogu dambeyn doonaa tallaabooyinka la qaadayo maxay yihiin, iyo inagoo dhowr su-aalood oo kooban insha Allah siin doona walaalaha qaarkood inay maaragtay wixii tale iyo tusaale ah ay ina weydiiyaan. Haddaba halkee hadda taaganta? Waxaa laga yaabaa hadda intiinan hadda meeshan ku jirta waad kala level duwan tihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inaysan weligoodba waxbarasho iyo jaamacad iyo fursadahaasba aysan jaanisba aysan u helin oo duruuftiiyo waqtigu u saamixin, qaarna inay maaragtay meelo kala duwan ay joogaan. So marka hore adigu hadda waa inaad isqiyaastaa waxbarashada halkee ka taagan tahay. Ma arday baa tahay mise qof wax bartay oo waxbarasho dhameeyey, ha ahaato dugsi sare, ha ahaato jaamacad, ha ahaato maaragtay dugsi hoose dhexe? Halkee waxbarashada hadda ka taagan tahay? Sidoo kale maxay yihiin skillskaad, xirfadaha hadda leedahay maxay yihiin? Maxaad se jeceshahay adigu hadda? Su-aalahan waxaan idinka doonayaa in adigu aad nafsadaada isweydiiso ood warqadii qalintaad qaadato. Waxyaaba badan aynu qori doonaa jira, isla fiirin doonee, aad bal adigu ku qorto warqada iyo qalinkaa hadeerto ku hor yaala, aad ku qorto waxbarashadaadu waxay hadda tahay, maxaa skills oo hadda xirfad aad leedahay adigu. Sidoo kale maxaad xiisaysaa, waxyaabahaad ku fiican tahay iyo waxyaabaha aad jeceshahay inaad barato maxay yihiin? Su-aalahana waa inaad jawaabahooda aad haysaa. Waxaa jira haddii aadan tusaale ahaan sida dad badan oo aan arkay, dhalinyaro badan aan arkay, waxaa laga yaabaa inuu qofku ku dhaho niyo garanba maayo waxaan anigu ku fiicanahayba amaan jecelahay. Waxaa jira, haddaan halkan ku laabto, waxaa jira webkeenan 5A Hub waxaad ka helaysaa AI tool. Haddii aad tagto dhinacan AI toolska, then skill planner aad tagto, waxaad ka helaysaa AI tool kuu sheegaya ama kuu fudaydinaya waxa adigu aad jeceshahay ama aad ku fiican tahay. Su-aaluhu maarata af Soomaali bay ku qoran yihiin. So haddii aad u baahan tahay oo kale waad isticmaali kartaa, walow uu points kaaga baahan yahay, laakiin haddii aadan garanaynin, tan waa mid ka mid a waxyaabaha kaa caawinaya inaad ogaato waxa aad ku fiican tahay adigu. Qodobkan markaad joogto, mid ogow: waxyaabaha aad ku fiican tahay ama aad jeceshahay marka laga yimaado, waxaa jira wax suuq leh. Maxaa markaa haddana suuqa leh oo aad is leedahay maanta adduunkan hadda la joogo ee la tartamayo, maxaad u malaynaysaa in lagu tartamayo ama ugu wanaagsan oo maanta suuq leh? Ila way kala duwanta. Waxaa laga yaabaa.
Haddii aad wax jeceshahay inaad barato, laakiin waxa aad jeceshahay oo tusaale ahaan dhibaatadani dadka ugu badan ee ku dhacdana waa dhalinyarada qurbaha joogta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax barto, xirfad barto, xirfadda wuu jecel yahay, wuu yaqaanay, aad buu weligii ugu maaragtay naaloon jiray, laakiin markuu barto waxaa dhici karta inuusan shaqaba ku helin, waan cidiba shaqaalaysiinayn. Marka iyada naftirkeedu waa qodob kale oo muhiima in aad maaragtay kana fikirto oo maxaad jeceshahay, maxaase maanta suuqa lacag lagu helaya ama lagu shaqaysan karaa. Haddii aad markaa labadaasi ay isu kaa waafaqaan oo waxaad jeceshahayna uu noqdo wax maaragtay aad ku shaqaysan kartona ay noqoto, dee markaas waa xaaladaadu waa alxamdulilah. Sidoo kale waa inaad isweydiisaa haddeerto ama aad meel ku qortaa waxa hadda xaaladaada shaqo ay ku sugan tahay. Ma waxaad tahay qof shaqaysta, ma ganacsadaa tahay, mise waxaad tahay qof aan hadda aan wax shaqo ahaynin? Haddaad awoodeyso, 2 daqiiqay kaa qaadanaysaa intan hadda aynu soo sheegnay. Adigoo dhegaysanaya mawduuceennan, isku day inaad meel ku qorato si aad ay kuugu fududaato hadhowto meeshaynu u soconno iyo goalkaaga iyo hamigaaga ama maaragtay hadafkaagu waxa uu noqon doono haddii Allah subxana watacaala idmo. Midna ogow, horey uma socon karno haddii aynan garanayn meeshaad hadda aynu taagannahay. Haddii aadan hadda xaaladaad ku sugan tahay aadan garanaynin, way adag tahay inaad hore isu socoto. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yaro dhow tan usoo qaadano, haddii aad maanta tuulo E taagan tahay ama magaalo E taagan tahay oo B ay kuu jirto tusaale ahaan 100 kilomitr oo kale, laakiin adigu meesha taagan tahay aadan garanayn inay E tahay, way adkaanaysaa inaad B aado. Sababtoo ah markaad laakiin E garanayso inaad E joogto, waxaad ogtahay E inay ku xigto B, 100 kilomitrna u jirto, dan wadada saxda ayaad qaadaysa. Marka mar walba waa kuu muhiim inaad horta bal garanayso adigu xaaladaad hadda taagan tahay intaadan u gudbin meesha aad u socoto iyo hadafkaagu waxa uu yahay. Haddaba dejinta yoolalkaaga sanadka soo socda ee 2025-ka maxay noqonayaan? Haddaba waynu kala duwannahay dadku runtii, qofba waxbuu ku fekerayaa. Waxaa laga yaabaa mid inuu isleeyahay haddii Alla idmo 2025-ka reer samee, mid inuu isleeyahay haddii Ilaahay idmo jaamacadda bilow, mid inuu isleeyahay waad dhammayn, mid inuu isleeyahay ganacsi iyo wax samee, mid inuu isleeyahay niyow shaqalaan baa ku haysee, bal 2025-ka wax uun sameeyo, fadhiga ka kac. Marka waa in at least wax big goal waa inaad lahaataa oo uu meesha ku yaala. Marka ha ku ekaanin big goalkaas ama visionka weyn oo hadafka weyn ha ku ekaan. Waa in hadafkaasi uu noqdaa specific, waa inuu noqdaa oo tusaale ahaan waa inaadan iska odhanin halkii aad odhan lahayd waxaan rabaa inaan lacag sameeyo kale. Dee lacag qof walba wuu rabaa inuu lacag sameeyo, laakiin macnaha waxaagu maaha wax specifica maaha. So waa inaad waxaaga aad ka dhigtaa wax cayiman oo aad garanayso waxa aad u socoto iyo waxaad doonayso. Tusaale ahaan, halkaad ka odhan lahayd waxaan rabaa inaan lacag sameeyo, waxaa ka fudud inaad dhahdo waxaan rabaa inaan bishii ka sameeyo shaqadan freelanceiga, tusaale ahaan ee web designka. Tusaale intan usoo qaadanay, shaqadan maaha hadda shaqo fudud, waa meel oo runtii very crowd maaragtay market ah weeye, laakiin tusaale usoo qaadanay inuu qofku specific uu waxiisa uu ka dhigo oo uusan iska odhanin waxaasaan rabaa ama waxaasaan jecelahay. Then markaad tan samayso aad wixii cayinto, waa inaad u samaysaa deadline aad u samaysaa. Hadafka aan waqti kama dambaysa lahayn runtii inta badan wuxuu ku dambeeyaa mid aan mid madhaleysa ama maaragtay marba dib loo dhigo. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo "Nin berri dib isaga dhigtan ma soconaysa hadeerto, xoogaa maanta waxbaa iga yara khaldan, bal dib igu yara dhig." Marka waa inaad mar walba aad hadafkaaga u lahaadaa deadline u lahaadaa. Marka tani waxa weeye inaad marka hore aad garanayso hadafkaaga oo 2025-ka oo kale isagoo specific ah oo hadaf cayiman oo toos oo inaad garanayso oo aad ka leedahay haddii Allah subxaana watacaala nabadqab kugu gaadhsiiyo. Haddaba hadafkeenna waxaynu u baahan nahay, markaynu hadaf leenahay waxaynu u baahan nahay system aynu ku gaadhno hadafkaas. Hadafka keligii iskama maaragtay suurtagal ah ama maaragtay wax suurtagala maaha markiiba in aynu iska dhahno hadaf baan leenahay, hadafkeenaasna waxaan rabnaa inaan gaarno. Marka waa inaynu la nimaadnaa jaranjaradii aad ku kori lahayd hadafkaas aad ku gaari lahayd. Waa inaad system la timaado. Haddaba goalku waxa weeye meeshaan u soconno inaan gaarno ama hadafkeenna, laakiin systemku ama jaranjaradu waxa weeye habkii aan ku gaari lahayn meeshaan u soconnay. Waxaa jira markaa qodob kale oo isna muhiim ah oo markaad hadaf leedahay, systemkii iyo wixii aad maaragtay ku gaari lahayd aad la timaadana, waxaa laga rabaa inaad wax la timaado wax la yidhahdo joogtayn wixii inaad la timaado. Marka mar walba markaad hadaf leedahay ama aad meel u socoto, wuxuu ku bilowdaa wax la yidhahdo motivation ama shucuur ama maaragtay dareen gaara oo maaragtay dhiirigelin wata ayuu ku bilowdaa. Laakiin dareenkaasi mudduu sii qaata. Waxaa laga yaabaa inuu maalin kugu ekaado, 2 maalin kugu ekaado, saddex kugu ekaado, afar inuu kugu ekaado. Imise jeer baa maskaxdaada wax fiican kusoo dhicinaas tiri ilaaba ilaa waxaan bilaabo, waa inaan waxaa ka maaragtay midho dhaliyaa, oo wiig ka bacdi ama 3 maalin ka bacdi ama 4 maalin ka bacdi aad saragta adigio qof iska caadiyo 5 maalin ama 4 maalin ka hor waxaan heerkuu kula joogayba uusan maanta kula joogin. Marka consistencygu waa muhiim inaad wixii joogtayso oo aad maaragtay wixii aadan maaragtay halkiisa kaga tegin. Shucuurta ama motivationku wuu daciifi karaa runtii, Oo wuxuu noqon karaa wax maaragtay markiiba halkiisa ku daciifa, halka systemka ama nidaamka aad la timaaday ama aad dejisatay uu yahay mid horey kuu wadaya. Xataa waxaa dhici karta marmarka qaar inay maalmo qadhaadh kusoo maraan, maalmo dhibah ay kusoo maraan oo xaaladdu kaa xun tahay, laakiin haddii system iyo nidaam aad degsatay, nidaamkaasi wuxuu kuu sahlayaa in uu ku kaxeeyo oo uu meeshii aad doonaysay uu ku geeyo. Laakiin haddii keliya goalkii ama hadafkii aad leedahay, systemkiina uusan diyaarsanayn iyo wixii aad ku gaari lahayd uusan diyaarsanayn, markaana shucuur keliya iska kaa hayso oo xoogaa xamaasadii ku qaado, waxaa dhici karta in goalkaasi uusan inta badan uusan noqonin mid guuleysta. Systemka wanaagsani wuxuu yoolkaaga ama hadafkaaga u qaybiyaa shaqooyin yaryar oo maalinle ama isbuucle ah. Waynu arki doonaa qaabka loo ugu qaybinayo. Tan waa tusaale yar oo ah shaqadaada maalinlaha iyo hadafkaaga noloshu saameynta ama siday isugu xiraan ay isugu xiran yihiin. Tusaale ahaan, halkan waxaynu aragnaa waa geed yar oo liin ah. Waxaynu aragnaa hadda inuu kan jab yar yahay, kana qayb ka mida uu yahay xabadda maaragtay midhaha, tana xabaddii midhahayd inay tahay, tanna ay tahay geedkii oo dhammaystiran. Marka inta qaab ee uu sii marayo ayaynu meeshan ka aragnaa iyadoo sawir ahaana. Waxqabadyadaada maalinlaha ah waa kuwo saameyn weyn ku yeelanaya himiladaada ama hadafkaaga iyo waxaad u socoto. Sidaa darteed aada ugu fiirso waxa maalintaadu ay ku dhammaanayso oo isweydii: haddaba sidaynu u dhisanaynaa systemkii aynu ku gaari lahayn hadafkeena? Qaabkee baynu aynu maaragtay aynu ku dhisanaynaa? Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye in aad hadafkaaga aad ka dhigto, aad jajabiso marka hore. Hadafka marka hore waa weyn yahay, waxaa laga yaabaa inaad wixii shaygii specific ahaa aad samaysatay, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad wixii jajabiso oo aad soo yarayso. Oo tusaale ahaan, maxay noqon karaan shaqooyinka yaryar ee lagaaga baahan yahay inaad samayso maalinle ama weekle oo kale? Maxay noqon karaan? Tusaale ahaan, haddii qofku uu doonayo inuu barto, halkan waa tusaale yar, haddaad doonayso web developer oo kale, dadka web developerka raba inay bartaan oo kale, dee web developer haddaad rabto inaad dhahdo sanadka dambe waxaan rabaa qof web developer inaan noqdo, web developmentigii waxyaaba badan bay kaaga baahantay. So waa inaad sii kala qaybisaa, aad dhahdaa waa inaan HTML kii bartaa, CSS ki waa inaan bartaa, JavaScript waa inaan bartaa. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay waa inay kuu lahaadaan mid walba wiigag, maalmo cayiman oo aad ugu talagashay inaad maaragtay aad ku barato. Sidoo kale, markaad goalkii jajabisay, aad saa u yaryarayso, waa inaad u samaysaa daily ama weekly targets, waxyaaba aad samaynayso, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, wax aad samaynayso oo maaragtay hadafkaas weeklaha aad ama maalinlaha aad jajabisay ku gaarsiinaya. Sidoo kale waa in aad samaysaa wax la yidhaahdo dabagal ama tracking aad ku samaysaa progresskaaga ama sidaad wax u wado. Waxaad isticmaali kartaa buugaagtan yaryar caadiga, waxaad isticmaali kartaa calendar ama haddaad doonto app, adigoo calaamadinaya waxyaabaha guulahaaga maalinlaha ama isbuuclaha. Tusaale ahaan, haddii aad JavaScriptigii oo kale baratay oo kale, waxaad leedahay, waad calaamadinaysaa wiigaas waxaan ugu talagalay ama labadaa wiig inaan JavaScript ku barto, waana ku dhamaystiray intii aan doonayay, waa ku sameeyey. Marka mar walba waa kuu muhiim inaad la socoto waxqabadkaaga iyo sida aad wax maaragtay aad u samaynayso. Then waa inaad mar walba ku samaysaa review, waa inaad ku samaysaa ama dib u eegis waa inaad ku samaysaa iyo wax ka bedelis. Hubi inaad ku socoto waddada saxda ah ee isbuuclaha ah. Tusaale ahaan, haddii aad wiigag aad ugu talagashay wiig walba inaad wax qabato, waa inaad hubisaa wiigii ugu dambeeyey wixii aan ugu talagalay ma qabtay, sidii aan doonayay ma u socdaa wax, mise waan ka gaabiyey. Waa inaad waxyaabahaas oo dhan aad isweydiin kartaa oo aad maaragtay dabagal aad ku samaysaa. Joogtaynta halka saac oo maalintii aad shay samayso runtii waxay kugu dhiirigelinaysaa ama ay awood u yeelanaysaa inay kuu abuurto xirfad loogu talagalay 6 bilood in maaragtay aad ku barato. Ayaa hal maalintii oo aad hal saac keliya aad xirfadaas geliso barashadeeda, waxaad ku awoodeysaa ama macnaha awood ku yeelanaysaa in xirfadaas 6da bilood loogu talagalay aad ka jiba keento oo aad meel saarto. Marka waa muhiim in aadan yaraysan waxyaabaha aad maalintii samaynayso ee maaragtay nolol maalmeedkaaga ka midka ah. Marka markaad sidii u jejebiso ood systemkaaga iyo nidaamkaaga aad samayso, waxa lagaaga baahan yahay 60 shay inaan xoogga saarno. Marka oo aynu la nimaadno, niyadda ku hayno 60 shay. 60 shay waxa ugu horeeya qofki inuu noqdo qof hard work ah ama maaragtay wax soo saar leh oo maaragtay qof aan daalaynin uu yahay. Dad badan oo innaga naga mid waxa laga yaabaa inay niyadda iskaga jiraan niyaho waxaas wax walba waa calaf. Waa run, wax walba waa calaf, laakiin calafku isagoo ah wax jira haddana ma aha wax maaragtay aan ku tashan karno. Oo haddaad iska tiraahdo niyo halkaygana iska fadhiya, Ilaahay baa 1 milyan cirka iga soo tuuraya, anuu halkaygaa fadhiya ama gacanta layga saaraya, waxaa laga yaabaa awoodda Ilaahay wax walba waa macquul. Laakiin haddana saasay tahay, adiga waxaa lagu yidhi ficilkii lala imow, inaad adigu u dhaqaaqdo oo aad adigu asbaabtii iyo ficilkii aad la timaadaa mar walba muhiima. Taasaa lagu yidhi, laguma odhan iska fadhi meel, laakiin waxaa lagu yidhi wixii Allah subxana watacaala kuu qoray waa meesheeda, Laakiin adigu dadaalkii iyo ficilkii la imo. Dadkeena badankeedana waxaa laga yaabaa inuu qofkii raadinayo waxyaaba shortcut ah, meelo dhadhow uu ka wareegi karo, walow ay hadda macquulba tahay oo qaabo badan oo aynu arki doono ay macquul u tahay, laakiin haddana mar walba waxaa muhiim ah inuu qofku uu noqdo qof ay ka go'an tahay waxaan inuu ka jiba keeno oo maaragtay awoodda saara. Qodobka labaad waxa weeye inuu la yimaado patience, inuu la yimaado ama deganaansho inuu la yimaado. Haddii aadan samir lahayn, runtii waxaad noqon mid ku guul daraysta dagaalka uu nafsadiisa kula jiro. Wax ugu adag ee dagaal lala gala hadda waa naftaada, weliba khaasatan waqtigan hadda aynu ku jirno, teknolojiyaddu ay casriga tahay ee saameynta ugu ba'an social media dadka ku hayo. Haddii aad naftaada ka guulaysato, waa hubaal inaad nolosha aakhiro iyo adduunba aad guulka aad ka samaynayso. Marka mar walba patience-gu ama deganaanshuhu runtii waa qodob aad muhiim u ah. Dadka intooda badanna waa meesha ku fashilmaan qaybtaan hadda. Deganaanshuhu waa meesha dadka intooda badan ay ku fashilmaan. Qaybta kusii xigta waa inaad la timaado sacrifice wax la yidhahdo ama wax huris. Maxaad huraysaa? Shayga aad rabto haddii dadaalkiisa aadan ku bixin qiimaha uu leeyahay, wuxuu noqonayaa midaan gacantaada soo gelin. Wax walba waxay leeyihiin qiime iyaga u cayiman. Tusaale ahaan, markaynu leenahay qiime, lacag kan lagama hadlayo. Shay walba oo adduunka yaalla wuxuu leeyahay wax qiime isaga u gaara oo lagu cabirayo. Qiimihiisa haddaadan ku bixinin oo aadan ugu talagelin inaad qiimaha aad bixiso, way adkaanaysaa in shaygaas uu gacantaada soo galo. Haddii aan luuqad kale idinkula hadlo oo luuqadda dhalinyaradu garanaysa idinkula hadlo, waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada inuu is yidhaahdo gabadh la sheekeysanayo, uu gabadh ka helo oo qurux badan, is yidhaahdo gabadhan see gacantaada usoo gelisaa. Waxaa laga yaabaa inaad waqti siinayso, ku bixinayso. Qodobka markaa muhiimka waxa weeye sacrifice-ka. Haddaynu intaa kaga gudubno oo waxa shayga inaad qiimihiisii aad ku bixiso, oo hadday tahay inaad in badan habeennimo usoo jeedo, waqti aad geliso, waxyaabahaas oo dhan waa qiimo aad ku bixinayso weeye shaygii aad doonaysa inaad maaragtay aad ka jiba keento oo hamigaaga iyo hadafkaaga ahaa, haddii uu yahay waxbarasho iyo haddii uu yahay xirfad aad baranayso iyo hadday tahay shaqo aad samaynayso. Qodobka kale isaguna markaa muhiimka inoo siiya waxa weeye consistencyga ama joogtaynta. Joogtayntuna runtii waa waxa wax dad badan isdhaafiyey. Waxay shayga caadiga ah ay u bedeshaa mid heer sare ah. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yar oo fudud inoo soo qaato, haddii hadda lagu dhaho push up halkaas 30 xabo push up samee, waxaa dhici karta 30-ka xabo push upka inay maanta kugu adkaato inaad samayso oo aad awoodi kari weydo. Haddaad 10 markaad marinayso, haddaan weligaa soo samaynin, 10 markaad marinayso inay kugu adkaato. Laakiin haddii aad 2 wiig isku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, marka dambe waxaad arkaysaa wiigga saddexaad adigoo 30-ka xabo push upta degdeg ku samaynaya oo ka dulboodaya ayaad arkaysaa. Marka mar walba waa kuu muhiim in aad maaragtay la timaado waxa la yaqaano patiencyga, inaad la timaado patience, inaad la timaado mar walba waa kuu muhiim. Haddaynu horey uga sii soconno, qodobka kusii xiga oo lagaa doonayo waxa weeye discipline qofka inuu lahaado. Markaynu discipline leenahay, caadifadda ama shayga markuu qofku uu shucuurtiisu kacsan tahay ee uu rabo inuu shay xiiso u qabo dartii uu u bilaabayo, runtii way ku dhaqaajinaysaa oo caadifadaas waxaa laga yaabaa in marka ay shayga kugu dhaqaajiso, laakiin meel ma sii gaarayso, mana maaragtay mana kusii wadayso. Laakiin anshaxu ama disciplineka markuu qofka uu la yimaado ama nidaamkii iyo wixii uu samaystay uu ku soconayo, uu raacayo uu la yimaado, wuxuu ka dhigayaa mid marba marka ka dambeysa kuu soo dhaweysa hadafkaagii aad lahayd. Tusaale ahaan, haddii systemkii aad samaysatay oo weeklyga ahaa ama maalinlaha ahaa aad sidii u raacayso, waxaa kuu fududaanaysa in hadafkaagii aad lahayd ee sanadka dambe aad doonaysay, haddii Allah subxana watacaala idmo, 12aad Disembar sanadka dambe oo 2025-ka Disembar dhammaadkeeda, hadafkii aad doonaysay inaad gaadho, haddii Ilahay nafta kuu daayo, waxaad awood u yeelanaysaa inaad gaadho haddii aad discipline la timaado. Oo disciplinekuna waxa weeye inaad anshaxii iyo nidaamkii iyo habkii aad samaysatay aad raaci karto oo aadan ka leexleexanayn oo aadan boodboodin oo marba aysan maaragtay wixii kaa noqon marba maalina in yar samee, maalina ka tago oo kale. Qodobka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan isaguna waxa weeye systemkaaga aad samaysatay iyo meeshan aad u socoto hay waxaad ku jirtaa geedi runtii aad u dheer. Geediga aadka u dheer waxyaaba badan oo ku qanjaruufanayaa jira, waxyaaba badan oo ku hagardaameynaya jira, waxyaaba badan oo ku dhibayaa jira. Waxaa lagaa rabaa inaad lahaato wax la yidhaahdo isku kalsoonaan ama self confidence inaad la timaado. Self confidencegu waa inaad oran karto waxba igama dhibayso haddii waxa laleeyahay, tusaale ahaan waxay dadku leeyihiin oo kale. Meel baad u socotaa, dan baad leedahay. Marka mar walba adiga waa inaad nafsadaada ku kalsoonaataa waxa adigu aad u socotay iyo waxaad samaynayso, laakiin aysan saameyn kugu yeelan waxa dadku adiga kaa sheegayaan iyo waxay kaa aaminsan yihiin iyo waxa lagu leeyahay. Haddii laakiin ay dhegtaadu ay noqoto mid dhegaysanaysa keliya waxa dadku leeyihiin, maxay dadku leeyihiin, runtii waxaad awooddaadu noqonaysaa in energygaagu uu ku baxo ee jawaabista waxa dadku ay adiga markaas kaa aaminsan yihiin, taasoo kaa jeedinaysa hadafkaagii iyo wixii adigu aad nolosha u socotay. Maxay yihiin haddaba talooyinka wax ku oolka ah ee lagaaga baahan yahay inaad samayso arrintan? Waxaa jirta dad badan oo innaga inaga mid ah oo sugaya fursad weyn inay u timaado hal mar, laakiin maxaa lagaa rabaa?
Sugin fursadda ugu wanaagsan ee kusoo marto. Waxaa laga yaabaa the best opportunity inuu qofku isleeyahay, niyo marka ugu wanaagsan, fursadda ugu fiican ee soo martaan sugaya. No, fursad ugu fiican wax la yaaba ma jirto. Fursaddu sideedaba ha yaraato ha weynaato, waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysato. Haddii aadan isla markiiba ganacsi bilaabi karin oo shaqo aadan markaa aad iyo business aadan geli karin, waxaa lagaa rabaa inaad shaqo abuurato ama aad shaqo tagto, haddii xataa mushaharku uu kugu yaryahay. Qodobkan waxaan usoo qaadanayaa laba qof oo tusaale aan life u arkay. Waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo waxbarashada jaamacadda bachelor miyuu dhameeyey mise master. Waan is wareysanay. Waxaan ku niyo, maxaad u shaqayn weyday? Wuxuu yidhi, niyo, waxaan ka shaqeeya ma hayo. Isagoo saa igu leh ayaa hadalkiisa waxaa iiga soo dhex baxday in qolo meel shaqo yar usoo bandhigtay ay ku yidhaahdeen $150na qaado, nalana shaqee. Isagii markaa 150kii doolar waxay la noqotay wax maaragtay runtii aad u hooseysa. Wuxuu leeyahay, niyo, maanoo jaamacad ka baxay baan $150 qaadanaya, waxaan sugayaa intaa wax ka weyn baan sugaya. Waa meeshaynu hadda ka leenahay ha sugin fursadda ugu wanaagsan inay kusoo marto. Waxaan ku idhi, niyahow, $150 inaad qaadato ayaa kaaga muhiimsan inaad iska fadhiisato meel oo laga yaabo inaad gurigii aad maaragtay shalay waxbarashada lagaa bixinayay aad culays adigu kusii noqoto hadda. Marka dadkeena badankeena, dhalinyaro badan waxaa jirta in ay dhibaatadan ay wada hayso. Waxaa kaloo arkay oo xaqiiqa ah oo iyadan tusaale usoo qaadanaya wiil askari aan ogahay oo dhalinyaradii lagu soo tababaray, muxuu ahaa, meelaha wadanka isheeg Eritrea lagu soo tababaray. Markaasaa maalin sheekaysanay, shaqo ma hayo, waa kaasoo niyo nin baa igu yidhi buu yidhi, hebel baa igu yidhi, niyo staff ii noqo, 50 doolarna aan kusiiya bishii. De ma qaadanayo, ma nin dhano sarkaal aan ahay, maxaan $50 ku falaya? Wiilkaasi wuu iska jiifaa, wuu iska fadhiyaa meel, waxbuu dadku shaxaadaya. Inaad $50 aad diido oo aad yasto oo aad dadka shaxaado waa liidnimo meesha ugu hooseysa. Inaad dhahdo $150 qaadan maayo, ku shaqayn maayo, waan iska fadhiisanayaa oo jaamacad baan kasoo baxay, waxaan sugayaa $500 ama $1000 baan sugayaana, iyaduna waa liidnimo meesha ugu hooseysa. Haddaba waxaa jirta, haddii adigu aadan shaqo aad leedahay waxani kuuma qalanto, isku day inaad adigu shaqada samaysato, inaad abuurato fursadda inaad abuurato oo adigu aad maaragtay la timaado. Sidee u abuuranaysa? Bulshaad la nooshahay, dad baad ku dhex jirtaa. Waxaa laga yaabaa dadka aad ku dhex jirto caqabadaha haysta, dhibaatooyin baa jira dhexdooda ka mid ah. U fikir dhibaatooyinka dhexdooda ka jira sidee ku xallin kartaa, sababtoo ah hantidu waxay timaadaa ama lacagtu waxay timaadaa marka aad xallin aad dhibaato bulshadaada dhex joogta ama ku dhex milan aad xalkeedii keento. Xalka aad keento qiimo kasta waa lagaa siisanaya adiga, laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa, ma tahay qof fikiraya oo xalkaas raadin karaya, mise waxaad rabtaa inaad dhibaatadii dalka iyo waxaa leeyahay communitygaad ku dhex jirtay kusii jirtay in adiguna maaragtay dhexda usii fadhido oo aad noqoto markaa mid gacanta hoorsanaya ama shaxaad uun mar walba raadsanaya? Midna ogow, tallaabooyinka yaryar, mushaharku markuu xataa yar yahay ee aad yasayso, isagaa hadhowta meel ku gaadhsiinaya, waad ku dangaadhaysaa. Ujeedku maaha inaad ku qanacdo, laakiin ujeedku waxa weeye haddaadan waxba haysan ku qanac, waana inaad vision iyo hadaf ka sii sarreeya intan aad leedahay. Waxaynu aragnaa hadda sawirka halkan ka muuqda, qofkan jaranjarooyin yaryar ayaa hor yaalla, jaranjarooyinkan yaryar iyo qofkaana waxaa hortaala jaranjarooyin runtii aad u kala waaweyn. Marka ujeedka ugu weyn lena waxa weeye tallaabadan yaryar ee uu qofkani qaadayo in ay tahay mid geynaysa hadafkii iyo meeshii uu socday. Waxaa laga yaabaa haddii halkaas loo saaray qofka $50, halkana $50 loo saaray, halkana 50 loo saaro, inuu qofkaasi kontonaadkaa degdeg ku aruursan karayo oo xagga ugu sarraysa tegi karayo. Laakiin qofkan haddii meeshaan wuxuu ku koro uusan haysan, jaranjaro uusan haysan, cid qaada uusan haysan, halkaa laakiin $1000 loo saaray, waxaa dhici karta inuu kunkaa dollar intuu raadinayay ee uu sugayo ee uu isleeyahay talo see meeshan ku kortaa ay ku qaadato inuu qofkaani meeshii uu doonayay uu gaadho, bal iska badaayo uuba kasii kormar. Mar walbana waxaa lagaa doonayaa inaad ku shaqaysato waxa adigu aad haysato, maaha waxa aad rajaynayso inaad heli doonto. Tusaale ahaan, maanta Ilahay caafimaad buu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa in lixaadkaagu dhammaystiran yahay oo aad maanta wax arkayso, wax qabanayso, soconayso, laakiin aadan intaas aysan kuu muuqan oo aad isleedahay wax kale sii raadinayso. Ku shaqagal inta adiga hadda aad Ilaahay ku siiyey, ku shaqagal kuna raadso fursadda adigu ku samayso. Waxaa jira dad maanta aan laga yaabo lixaadka aad leedahay inaysan lahayn, haddana laga yaabo inay kaa fursada badan yihiin iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Ma malaynayo inay ku dheer yihiin wax kale, laakiin waxay ku dheer yihiin keliya hab fikirka iyo qaabka uu qofka u fikirayo iyo hadafka uu noloshan ka leeyahay. Marka laga yimaado, inagu dad muslimeyn nahay, marka laga yimaado hadafka nolosha aakhiro, marka laga yimaado oo tan adduunka aynu ka hadlayno, taas weeye lagu kala duwan yahay. Marka laga yaaba isagoo lixaadkiisu labada lugoodba go-an yihiin oo wheelchair ku soconaya in uu shaqaynayo oo uu teknolojiyadan casriga ah ee hadda jirto uu ku shaqaysanayo, waxna uu samaynayo, kaana dakhli badan yahay adiga. Haddaynu haddaba intaa kaga gudubno sida aad hadafka aad u meelaynayso ama u qaabaynayso, hadafkaaga ku gaarayso iyo waddooyinka aad u raacayso, waxaa jira oo qeybteena dambe ay tahay inaynu bal isla fiirino awoodda digital worldiga hadda lagu jiro. Waxaynu ognahay in hadda waqtigeena ku jirno teknolojiyadda la isticmaalaya ay tahay mid aad u awood badan, mid 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor meeshii la joogay aynu dareemayno inay ka awood badan tahay. Dunidan hadda aynu dhex soconno waa mid ku soconaysa keliya habka online-ka. Sidoo kale waa mid u koraysa si dhaqsa ah. Haddii aad doonayso, kaba soo qaad inaad barato mid ka mid a xirfadaha adduunka hadda lagu shaqaysto.
Tusaale ahaan programming ama digital marketing ama graphic design, waqtigan hadda lagu jiro 10 jeer ayaad ka awood badan tahay qofkii 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor doonaya xirfadahan inuu barto. 10 jeer baad ka awood badan tahay. Maxaynu ka wadnaa? Haddii tusaale ahaan lagu baran jiray intaan mid ka mid a hadda aynu soo sheegnay lagu baran jiray, aan dhahno one year lagu baran jiray, adigu maanta waxaad awoodaa intaan 2 bilood inaad ku barato mid ka mid a. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya waxyaabahan hadda casriga ah ee la isticmaalayo, haba ugu horeeyo tiknolojiyadan awoodda badan ee loo yaqaano AI. Marka maxaa lagaa rabaa? Haddii aadan xirfad lahayn ama aadan maanta wax xirfada lahayn oo kale, waxaad samayn kartaa inaad keliya aad 6 months keliya aad focuskaaga saarto ama aad u jeesato hal xirfad. Dooro hal xirfad oo kuugu fiican, hadday tahay tusaale ahaan coding ama AI ama automation ama graphic design ama marketing ama cryptocurrency, waxay doonta ha keliya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad u hurto waqtigaaga 6 bil xirfadaas, inaad waqtigaaga geliso, adigoo soo samaynaya maxay systemkii aad u baranaysay iyo qaabkaynu hadda wuxu soo samaynay ama isla soo aragnay dariiqooyinkii, adigoo raacaya si joogta ana waxaan u baranay oo maaragta ay daacad ka tahay. Waxaad ku noqon kartaa muddo gaaban khabiir marka la barbar dhigo habkii hore ee dadku waxu baran jireen. Sidoo kale awooddan digital worldiga hadda aynu ku jirno, waxaad awood u yeelanaysaa in adigoo miyigaaga jooga ama laga yaabo tuuladaada yar inaad joogto, in aad wadamada adduunka ugu fogfog ee maaragtay ugu horeeya inaad qaarkood haddaad doonto ka shaqayso, adigoo adeegsanaya nidaamaadkan ama sistemadan loo yaqaano freelancing platformska sida Upwork iyo Fiverr oo kale. Waad awoodi karaysa. Waxaan xasuustaa maalin aan arkayay wiil raadinayay waxyaabahan digital marketing iyo waxaan u ahaa. Wuxuu raadinayay gabadh buu raadinayay codkeeda oo uu rabay in wixii oo dhan isaga way u diyaarsan yihiin, keliya inuu voicekaas gabadh saaro codkeeda oo ay gabadhaasi maaragtay videogaas iyo waxaas keliya maaragtay audioga keliya ay saarto ama codka keliya ay saarto. Wuxuu igu yidhi oo igu dhaartay in uu ku bixiyey $65 keliya nidaamkaas keliya. Gabadhaas waan xasuustaa maalintuu ii sheegay, Hargeysa joogtay, suu ii sheegayay $65 ayaa cod yar oo laga yaabo inuu qaadanayay 8 daqiiqo miya mise 7 daqiiqo keliya ayuu ku bixiyey wiilkaas. Marka waxaa laga yaaba qofkaasi dalkii buu jooga, qofka uu lacagta bixinaya ee hawshan qabanaya ee waxaan doonayana wuxuu la joogaa waddankan Finland buu joogaa. So waa dareemi karaysaa say dadku isugu xidhan yihiin, adduunyadu si aad isugu xidhanta. Marka waxaa laga rabaa in adiga aad wax badan ka fikirto, meesha hadda la jooga aad ka fikirto, meeshaad adigu hadda aad joogto ka fikirto, waxyaabo badanna aad isku maaragtay xirto. Halkan waxaan kusoo saaray ama idinku soo qoray dhowr xirfadood aan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan maanta sanadka hadda soo socda, haddii Allah subxana watacaala idmo, 2025-ka. Waa qaar ka mid a kuwa ugu horeeya xagga maaragtay dakhliga. Marka laga hadlayo dakhli samayn, qasab ma ah inaad cid u shaqayso, mushahari noqoto. Xataa waa kuwo adigu aad business ku samaysan karto oo aad adigu lacag ku samayn karto. Maxaa ka mid ah? Waa AI-ga. AI-gan hadda waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo aan ogahay qaarkood oo sameeyey nidaamo points ah oo service sameynaya, servicekaasna uu qofku hadda tusaale ahaan points uu maaragtay ku isticmaalayo. Hadda waxaa tusaale yar haddaan idiin soo qaato, waxaad aragtaan muuqaalo dadaad garanaysaan laga sameeyey oo kale, inay iyagoo heesheesaya ama wax samaynaya ama wax yaabo noocaas oo kale. Dadka noocaas oo kale ah, walow aanan garanayn kuwaas inay ajaanib Soomaali yihiin iyo inay ajaanib yihiin, laakiin ciday yihiinba, dadkaasi waxay sameeyeen AI-gaas. Qofku markuu rabo inuu sameeyo, hadda tusaale ahaan haddaad video soo qaado, aad doonaysa inaad waxaa samayso oo kale, points buu kaa raba. Pointska waa inaad iibsataa. Then markaad adigu pointska iibsato ayaad adiguna sidii wixii ku samaynaysaa oo aad wixii aad doonaysay aad maaragtay ay kuugu suuroobaysa. Marka maadadan hadda AI-ga waa runtii meel aad u halis badan hadeerto, oo loona isticmaali karo waxyaabo khaldanna loo isticmaali karo, waxyaabo dhinaca wanaagana loo isticmaali karo. Hadday dhinaca wanaagga noqotona, laga yaabo inuu qofka u isticmaalayo dhanka wanaagsan uu 10 jeer kaa horeeyo marka la barbar dhigo qofkaan isticmaalaynin technologygan hadda AI. Sidoo kale xirfadahan cloud computingka, data science, machine learning, blockchain developer, data analytics, data engineering, digital marketing oo isagu intaas oo nooc sii kala baxaya, waa mowduuc ballaaran. Mana fiicna runtii in qofku uu magac ahaan u sheegto. Waxaa fiican inuu si maaragtay meel hoose ama qeyb ka mida uu maaragtay xoogga saaro intuu odhan lahaa digital marketing oo kale. Tusaale ahaan graphic design oo kale iyo video editing oo graphic designkan haddaan hadda tusaale yar kasoo qaadano, waxaa jira hadda programmaadkan waaweyn oo wax lagu sameeyo, walow AI-gu hadda aad moodo labadan inuu xataa farakulul ku hayo, laakiin si kastuu xataa ugu hayo, waxaad tahay qof mid ka mida labadan hadduu awoodda saaro oo kale wax weyn ka samaynaya. Khaasatan programkan hadda la yidhaahdo, aan tusaale usoo qaato Photoshopka oo kale, waa program runtii ka mida programmadka aadka ugu waaweyn ee loo isticmaalo xirfadan graphic designka. Way jiraan programmo kale loo isticmaalo, laakiin keligii qofka awoodda saara wuxuu awood u yeelanayaa inuu adduunka meel kasta jooga uu ka shaqayn karo, in uu soo saaro waxyaabo badan oo ka duwan waxyaabaha programmaadka kale caadiga lagu sameeyo, sida tusaale ahaan Canva oo kale ama waxyaabahan kale hadda AI Uu sameynaya. Marka mid ka mid a hadda xirfadahan hadduu qofku xoogga saaro oo uu isku dayo inuu, maadaama ay kuwani aynu waxaynu usoo xulay waxa weye dhinaca digitalka, qofku mid ka mid a xoogga saaro muddo yar oo 6 bilood ama 7 bilood keliya, waxaa hubaalah inuu master ku noqonayo oo uu maaragtay meel fiican kaga gaari karayo. Laakiin waxaa lagaa rabaa in aad kharashkeeda ku bixiso, inaad qiimaheeda siisaa lagaa rabaa. Kumana imaanayso deg deg iyo wax maaragtay maanta intay iskaga kaa soo dhacan, laga yaabo inaad berri aad saa doonaysay aad maaragtay ay kuu noqoto. Waaya, haddaba mawduuceenna maxaynu ka qaadanayna? Waxaynu ka qaadanay ama aynu kusoo qaadanay, aynu isla fiirinayna waxa weeye in uu qofku marka hore bal xaaladda guud ee uu hadda joogo uu isqiimeeyo, inuu qiimeeyo, sidoo kale uu qorto hadafkiisa sanadka soo socda, waxa uu noqon doono ama waxa uu doonayo inuu gaaro, inaad samaysato systemkii aad ku gaari lahayd adigoo kala jejebinaya, u samaynaya week leh, isbuuc leh, bil leh, sidii ay marba maaragtay suurtagal kuugu noqonayso. Sidoo kale inaad ku bilowda mar walba waxa yar ee hadda gacantaada ku jira. Hadday tahay inaad shaqo u baahan tahay, waxa yar ee lagu shaqaalaysiiyey inaad aado. Haddii ay tahay wax kale oo aad isleedahay waad awoodi karaysaa oo waxay caawinaysaa hadafkaaga inaad gaadho, inaadan ka leexleexan ee aad maaragtay kaa naftirkiisa aad gacanta ku dhig. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, waan aad idinku dhiirigelinaya, waxa weeye inaad soo dhex gasho adduunka digitalka ah oo aad raadiso qaar ka mid a xirfadaha digitalka ah ee fursadaha waaweyn hadda adduunka ka jira. Jooji sugitaanka fursad weyn oo kusoo marta, samayso adigu isbedelka oo hadda bilow geediga qofka aad rabto inaad berri noqoto. Meesha aad doonayso 5 sano ama 10 sano ama sanad ka bacdi ama 2 sano ama 3 sano ka bacdi inaad gaadho, haddiiba Ilaahay nafta kuu daayo, maanta ayaad bilaabi kartaa. Laakiin haddii aad ka seexato maanta oo aad noqoto qof social mediaha keliya oon gacanta saale, TikTok iyo Facebook keliya waqtigiisa inta ugu badan ku bixinaya, ogow, waxaan kuu sheegayaa oo kuu ballan qaadayaa in 5 sano ka bacdi ama 4 sano ka bacdi bartii unaad taagnaanayso, soona xasuusanayso habeenkan aynu hadda kulankan aynu ku jirno, aadna odhan doonto: 4-5 sano ka hor haddii aan waxaan bilaabi lahaa, maanta waxbaan ka keeni lahaa. Kan waa tusaale aan idiin soo qaatay qof ka mid a dadkan dhalinyaradan suuqyadan cryptoda kale ka shaqeeya oo kale. Haddii aad sidoo kale intaana tusaalahanba soo gelin ama aanan arrintan idinka sheekaynin, haddii uu tusaale ahaan qofku doonaya xataa waxyaabahan suuqyadan cryptoda oo kale, waa xirfad iyaguba gaar, hadduu doonaya xataa inuu iyaga naftirkooda ka shaqaysto, maanta waxaad awood u leedahay in aadan xataa adigu aad isbari karto cilmiga aad doonayso, adigu aad isbari karto. Haddii aad channelkeenan hadda YouTube-ka aad tagto, automatically wax allaale iyo aqoonta inta ugu muhiimsan ee maanta cryptocurrency laga barto meeshan waad ka helaysa, iyadoo free kuwa aan cidi lacag kaaga rabin ayaad meeshan ka helaysa. Laakiin adiga ma kaa go'daa wey. Dadku way kala duwan yihiin. Qof waxaa laga yaabaa inay u fududahay inuu wax barto oo isagu wax isbaro, qofna waxaa laga yaabaa inaysan u fududayn oo ay ku adag tahay. Marka xataa haddaad doonayso inaad cryptoda iyo waxyaabahan aad barato, waxaad awood u leedahay inaad channelkeena YouTube-keena 5 A Hub aad ka barato, adigoo ka helaya waxyaaba ay adag tahay inaad channelada kale ka hesho. Tan waxa weeye hadaf ka mid a hadafyada ay walaalaha qaarkood sameeyeen. Aan rabay tusaale inaan idinku soo qaato si ay idinku noqoto dhiirigelin iyo shidaal, sababtoo ah markaad hadafkaaga aad u socoto, marka ugu horreysa waad u baahan tahay wax ku dhiirigeliya iyo meelaad ka shidaal qaadato. Xamaasadaasi marka waxaa lagaa rabaa inay system lahaato, ay sii socoto. Haddii laakiin xamaasadaasi ay kaa yaraato oo aad meesheeda inta aad joogto ama aad kulankan joogto laga yaaba inaad xamaasadaysan tahay, waxaa dhici karta marka haddii aadan systemkii ay xamaasadaasi kusii socon lahayd aadan samaynin, in 3 casho kabacdi ama 4 casho kabacdi ay iska shiiqdo oo aad halkaagii kusoo noqo. Qofkan waxaa jirta lacag 5,000 ah oo uu hayay markaas, oo qof aan garanayo. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu saddex jeer keliya sanadka dhan uu qaato saddex trade oo min 40% ah, ama uu raadiyo saddex jeer keliya sanadka dhan ee 12-ka bilooda 40% inuu shantaa kun ku raadiyo. Wuxuu bilaabay bishii afraad ee sanadkii hore. Shantiisii kun waxay noqotay 13,720. Targetkiisiina wuu gaadhay oo ahaa saddex jeer oo min 40 micnaha percentage, 40% oo three times ah oo shantaasa waa 3,720. Sidii ayuu ku gaaray. Xisaabinta bilowga 2024-ka, 24-ka bishii January wuxuu goostay, wuxuu haystaa markaa 13,007, wuxuu goostay $500 oo biil ah oo bil kasta ah oo 12 bilood ah, waa 6,000. Daamini 13,720-kii wuxuu ka jaray $6,000 oo ah sanadkan 2024-ka hadda ina dhaafay, aynu hadda dhammaadkiisa ah, ayuu ka jaray, isagoo ugu talagalay sanadkan 2024-ka 6,000 inay tahay biilkiisii $500 biil ah oo bil walba uu ku noolaan lahaa. Maxaa usoo hadhay? 13-kii kun markuu 6,000 ka jaray, waxaa usoo hadhay 7,720. January ayuu ku shaqo galay 7,720, isagoo 2024 sanadkaa dhanna biilkiisii meel uu u yaalo oo 6,000 ahaa oo aan ka welwelaynin. Istaraatiijiyadda sanadka 2024 wuxuu dib ugu bilaabay maalgashigiisii 7,720 laga bilaabo bishii labaad, isagoo isticmaalaya isla istaraatiijiyadiisii hore oo ahayd inuu saddex Jeer keliya sanadka dhan uu raadiyo maxay? 40% keliya. Inta uu sanadku socdo wuxuu mar kale gaadhay bartilmaameedkiisii. Hadda wuxuu haystaa oo 2024-ka hadda sii dhammaanaysa 21,183. Sidoo kale wuxuu sidii oo kale sameeyey sanadka 2025-ka oo sanadka soo socda ah. Wuxuu ka jaray biilkii 500 bil walba ahaa oo ahaa 6,000 oo dollar. That means waxa weeye sanadka dambe 2025-ka $6,000 oo biilkiisii meel buu sii dhigay. Waxaana saa ugu soo hadhay maxay? Lacag $15,183 oo uu doonayo inuu ku shaqo galo sanadka cusub. Waa tusaale aan ugu talagalay inay idiin noqoto dhiirigelin iyo sida ay u wanaagsan tahay markaad hadaf nolosha ka leedahay ood hadafkaagii ku dhaqmayso, discipline leedahay, sidii aad wixii aad ugu talagashay aad ku soconayso. Qofkan kamuu leexleexanin disciplinekiisi iyo systemkiisi. Systemkuu sameeyey waa maxay? Waa in saddex jeer keliya 40% uu qaato. Disciplinkina waa maxay? Inuusan ka leexleexan ee uu sidii uu wax u waday uu u samaynayo. Kamuu badinin, kamuu hoosaysiinin, kamuu caajisin, sidiisii ayuu ku wadaa. Waaya, ugu dambayn iyo isxasuusin: mar walba noqo mid Ilaah Allah subxana watacaala horta tala saar. Waa ta ugu muhiimsan. Wax walbana aad samaynaysana gundhiga u noqonaysa. Qofna mustaqbalkaaga ha ku hadlayn bini aadan. Isku day adigu inaad mustaqbalkaaga dhisato, ama gabadh haw ama wiil haw, cid mustaqbalkaaga aad ku hadlaynaysaa ayaysan jirin. Ka faa'iidayso fursadaha yaryar ee kusoo maraya. Ha noqon qofkan leetarka ku shidaya waqtigiisa oo waqtigiisa uu gelinayo ama uu waxyaabahan social mediaha ay gubayaan waqtigiisa. Social mediaha dhinac kale waad uga faa'iidaysan kartaa oo lacag ahaan iyo business ahaan haddaad ka samaynayso, waa mindset gaar ah, waad maaragtay uga faa'iidaysan karta. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye dadka aan lacagna ka samaynaynin laakiin waqtigoodii uu gubayo. Ha noqon qofka noocaas oo kale. Midna ogow, sii wad waxbarashada, gaar ahaan kuwa ku salaysan digitalka. Meesha hadda la joogo waa meel runtii aad tartan weyn uu adduunka uga. Ha u xisaabtamin ama ha u fekerin sidii 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor dadku u fekerayeen. Waxaana lagaa rabaa mar walba progresskaaga iyo waxqabadkaaga inaad aaminto ama aad rumaysato ood nafsadaada ku kalsoonaato. Keliya aadan noqon qof riyoonaya oo ah aadan la soo toosin subax walba "Niyahow, waxaan jeclaan lahaa inaan saas iyo waxaas iyo waxaa sameeya ama waxa iyo waxaa gaaro." Taas waxay noqonaysaa uun riyo. Riyadaasina waxa kaga duwan tahay uun riyada habeenkii. Tan waad soo jeedaa maahaane, wax kaloo ay kaga duwan tahay malaha riyada habeenkii. Marka mar walba waa inaad aamintaa in waxqabadkaaga iyo waxa aad samaynayso uu yahay waxa aad ku gaadhayso hadafkaaga iyo riyadaada. Haddaba maxay tahay next step? Next step waxaa lagaa rabaa inaad meel ku qorato maxay tahay goalkaaga ama hadafkaaga sanadka dambe 2025-ka. Meel ku qoro, samayso daily plankaaga iyo waxyaabaha weeklyga aad shaqooyinka aad weekly ama dailyga aad u qabanayso si aad u gaadho maxay? Hadafkaaga. Weliba kuwaasi waa inay noqdaan kuwo hadda aad sanadka cusub January ka bilaabanayso, haddii Ilahi subxana wataala. Marka waxaa macquul ah in uu hadafkaagu wax kale yahay isagoo waxaasa waxaa dhici karta inuu wax adiga kuu gaara noqdo. Marka mar walba waxaan idinku sii dhiirigelinaya waxa weye inaad ku darsato ugu yaraan hal xirfad oo waxyaabahan digitalka waxay doonta ha ahaato. Isku day inaad xoogga saarto. Waa hubaal inaadan ku khasaaraynin, guule aad ka samayn doonto, gacmahaagana aad dhunkan doonto.